Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, maruu maanta warfidiyeenka kula hadlaayey gurigiisa uu ku yaalla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay. Ugu horreynna uu beeniyey kulan la sheegay inuu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan waddamada Yurubta, islamaraantana uu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda aqoonin, malaa qaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiiro gaari ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye cidina nooma yeedhin karto cidda aanu la kulmayno. Danjirayaasha dhammaantoodna waan la kulmi karnaa, kuwaa la sheegay iyo kuwo kaleba diyaar baanu nahay, kuwaa la sheegay ay Qatar iyo Maraykan ka mid yihiin iyo kuwa kale dunidaba inaanu la kulanno xilli kasta oo munaasib ah, meel kasta oo munaasib ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa geesta kale ka hadlay roob shalay gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo mid hantiyeedba, isagoona uu tacsiye u diray dadkii ku naf waayey roobkaasi.
Waxaan tacsiyadeynaya dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay. Inagoo ka xun, Ilahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay. Intaa in laegina waa dhaawac inta la sheegay. Wuxuunbaa warka dee laga soo sheegay Hargeysa, laakiin meelo kale inaan ogeynin waxaa laga yaabaa inay jiraan.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sharci darra ku tilmaamay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool iyo sidoo kale gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Maxamed Sidiiq Dhamme oo in muddoaba ku xidhnaa saldhigyada ku yaalla magaalada Hargeysa.
Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah, weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin, markaas la qabtay. Markaa taasi waxay jebisay, waa dastuur jebin, madaxweynahana ugu sarreeya inuu ilaaliyo dastuurka.
Sidoo kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland.
Somaliland waxaa guddoomiye u ahaan jiray EU-da, laakiin sanadkan waxaa guddoomiye u ahaa Ingiriiska. Safiirku sidii doorashadu u qabsoomi lahayd iyo sidii isu dhowaad ama isfaham intii hore ka badanay si doorashadu u qabsoonto, weli dadaalkiisii wuu wadaa, weli dee wuu u dhex socdaa axsaabta, wuu u tegaya madaxweynaha. Waxaan filaya mar labaad ku noqon doono. Wuu shalay wuu ka yimi markuu noola kulmayey. Waxaan rajeyneynaa halkaas.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.